Ballaaran oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ayaa saaka si diiran loogu soo dhaweeyey tuulada Faragul oo ka tirsan degmada Garaada ee galbeedka gobolka Sanaag. Dadweynaha reer Faraguleed ayaa taageero cod iyo cudud leh u muujiyey xisbiga mucaaradka Wadani, sheegana inay si cad ugu biireen xisbiga mucaaradka Wadani. Sidoo kale waxa uu xisbigu deeq biyo ah gaadhsiiyey dadweynaha abaaruhu halakeeyeen ee isugu soo ururay deegaanka Faraguleed. Ugu horeyntii waxaa madasha xafladu ka dhacaysa oo ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan Faraguul.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Waannu salaamaynaa xusbiga Waddaniya maanta noo yimi, waannu salaamaynaa annagoo ah tuulada Faraguuleed oo ku soo biiray xusbiga Waddani. Mana aha buu yidhi xusbiga in la iska ahaado, qofku meel iska ahaado, waa inuu raacaa duruufta iyo danta dadka, waa inuu raacaa shacabka. Waannu salaamaynaa, waannu soo dhowaynaynaa, waannuna taageersannahay haddaannu nahay tuulada Faraguuleed, waannu taageersannahay. Waxaanuna ka turjumaynaa danta dadweynaha baanu ka turjumaynaa, iyaga iyo taageerayaashayada iyo madaxdayada iyo xildhibaanadayada iyo dadka noog hawshayada halka ay marayso. Hambaliyaanu idin leenahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waanu soo dhowaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Annagoo ah tuulada Faraguul, wax badanna ahayn xusbiga Kulmiye. Markii aan ognay waxaan ogaanay inaan dani noogu jirin xusbiga Kulmiye, ee kii dantu noogu jirto inaanu raacno, waana soo dhowaynaynaa, waana taageersannahay xildhibaanada iyaga iyo waayeelka iyaga noogu jira ee soo arkay inaan dani noogu jirin, iyagaanu raacayna oo taageersannahay xisbiga ayna geliyeen.
Dhaataa bushaaro. Waxaan leeyahay dalku wuxuu u baahan yahay aqoon-yahan buu dalku u baahan yahay, askari uma baahna. Iminkana ogaada, gobolka Sanaag ma aha qofkaynu dooranayna Siinaayo ee waa Muuse Bixi. Muuse Bixina waa nin askari, uma baahnin. Dalka waxaan u baahannahay Siinaayaan ku khasaarnay, waxaan ku khasaarnay Kulmiyaan ku khasaarnay, isbeddel doon.
Amba gaadhi baa loo iibinayaa, amba lacag baa loo dhiibayaa, guri baa lala gelayaayoo wuxuu leeyahay dadkaygii jeebkaasuu kugu jiraa. Dadka waxaanu leenahay xukuumadda Kulmiye farriin halkan uga diraynaa, dad iibi ma jiraan. Hadday odayaal idiin yimaadeen, dunyo iibaa la helaa ee dad iiba lama helo. Dadkuna baahiyaadkoodii wuu arkaa. Kulmiye waa la doortay, wax allaaleyo wax lagu xasuusto halkan maanta la sheego laguma hayo. Halkan tuuladan Faraguula ka tirsan degmada Garadag maalintii laga doortay baa ugu dambaysay cid ka socota iyo cid kale toonna. Marka hadda Kulmiye waa dadkii wuxuu iska noqday hangoolkaasoo maalinta reerku guurun baa layahay ee bal duleedka ka soo qaad hangoolkii, dabeedna in la waayo iyo in la soo helo way noqotaa. Dadka waxaanu leenahay dabaysha caafimaad isbeddelkaa baynu ka qaybgelaynaa. Isbeddelka, kelmadda isbeddel baan idin yare ku noqonaya halkaa. Isbeddelku wuxuu ka mid.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo afmeeray mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaanu salaamaynaa oo aad iyo aad niyad u salaamaynaa dadweynaha reer Faraguuleed ee nagu soo dhoweeyey gacmo furan ee ilaa saakana bannaanka noo taagna. Aad iyo aad baanu salaamaynaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa taageeradooda ay noo muujiyeen, ay ku muujiyeen inay yihiin isbeddel doon. Kulmiye wax badan baa la soo tijaabiyey. Waad ogeydeen abaartii dhoweyd, booyadda biyaha aanu isnaano u diray waxaa laga celin jiray kadhadda. Musuq maasuq ee degmada ragaadiyey oo cidi waxba ka qaban weyday oo xukuumaddii wax ka qaban weydayna waanu uga soo diga roganay. Anigu waxaan ka mid ahaa saddexdii xildhibaan ee maalintii dhoweyd ku soo biiray xisbiga Waddani ee ka soo wareegay xisbiga Kulmiye. Markii horena Kulmiye ka soo baxay. Markii hore waxaanu u gallay cadaalad, dadkay wax u qabanayaan. Markii aanu weynay wax wax qabanaya iyo waxay dadka siinayaan iyo musuq maasuqoodii aanu ogaanay, ayaanu saddexdeedii xildhibaane ka soo baxday baa iska casilay. Waxaanuna iminka.
Ee isbeddel doonkaa markii ay ka waayeen Kulmiye wixii ay xaqa ugu lahaayeen, go'aansaday inay ka digirrogtaan xusbil xaakimka Kulmiye una digirrogtaan xusbiga Waddani.
Aanu idiin sheegaynaa sida wanaagsan ee aad noogu soo dhoweyseen Faraguul ayaannu idinka mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaannu idiin sheegaynaa inaanan jacayl Kulmiye ee Waddani aanan uga soo bixin Kulmiye ee aanu kaga soo baxnay dhib iyo dheefdarro uu u geystay dadkiisii. Haddeer waxaa Sidaa wanaagsan ay ugu soo digarogateen Waddani, wax aad iyo aad baanu idinku mahadinaynaa. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Madaxweynaha reer Faraguuleed ee sida mugdiga iyo maamuus kale noo soo dhoweeyey, waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka jisaaysiiyo. Ta labaad waxaan leenahay wax waliba waa xisaab. Reer Faraguuleedey, xisbiga la yidhaahdo Kulmiyaa codka siiseen, miyaa rug nabadgelyo ka haysataan?
Maya.
Miyaa mid caafimaad ka haysataan?
Maya.
Bal wax allaale iyo wax adduunyaale waxay u tahayna ha ahaatee, yacni hadhuubna ku dhow wax allaale waxa ka haysataan ma jirtaan?
Maya.
Miyaa caabudaysaan markaayoo wax la caabudoo diintaa ku soo degtay?
Waa Cabdifataax Cabdilaahi Bayaan, Saab TV, Gar Adag.